Waxay istiri aboomajo dhuubkan, bal waxaan ku idhaahda iska biibiyeyso, wakaasaa dee mas buu ku noqda, ilki kaadi buu ka Keena.
Maya. Way ilkaha way ka siibatay. Farxiyo waa fariida, heestuu soo qaaday ka raystay markaa waan ku furay, waa reeraystay, maxaa furada anaa horta una waxaa la yaabay wallaahi bila. Horta aniga alxamdulilah, aniga noloshaydii dadka aan wax ku darsan waayo walaali adag fiir markaa qof wuxuugaa maaragta waa inaad qof yaroo macquula xataa ma haddaa ku alla seegaysid, waa inaad wax Ilaahay la hortegi kartaa la kaalay wax yaroo iska subago ilaah ku dhalay. Aktoobar inay koronto ku dhegtaa moodaa tintiisa mid walba bariya waqooyi kale aada saas waxaan ka baqayla aniga aan sorry inaa saas dhaho.
Ogow.
Wallaahi waa kaa cabsan aragaad ugu dili lahayd bu.
Adduunkana waxaa ugu Adduunkana waxaa ugu dara moogta qofku dadka ay u arkaan inuu victim yahay, moogtaha qofkaas kale waa axmaq, waa doqon, wuxuu rabo bulshada ku dhex samaynayaa, soo ma ogid?
Maya, haddaabad arag xumo iyo indha adeeg isku darsatay waa meesheeda. Haye, istaahila ninka ay soo kaxaysatay iyo ayada wax shaqo iyo shuqul isku malaa. Shaqo iyo shuqul maba is qaadan karaaba, mentally iyo physically ba iskuma qaadan karaan iyo jismiya iskuma qaadan karaaba.
Labadoo kale labadaasna isma qaadan karaan.
Markii hore Fiilooyinka la isku xiriiriyaa, fiilooyin meel ka qaldanaa, salaadu meel bay ka xirmi lahayd. Aye, waa inaad xataa hadday waxa Ilaahay ku sheegaysid, haddaad xataa qofku dilay, waa inaad mid 4 cisho ma aragta aad mideeda kale 40 cisho qofka markaad ka dhanaansataan ood aragtaan inuu isi soo bedelay, intaan intuusa isbedelimaa bedeshaan ood carartaan inaa heer saa laguu rifaaqo maxaaba oola gaaraysaaba.
Na Soomaalida ma yaqaanaan. Hadda ka hor ma ka daawata TikToka maamo ku dhahaysa gabadhayda waxay ugu tiri ninku wuu idilayaa iyo guriga ay guriga ku celinayaan uu marka dambe kow kaga siinayo? Ma daawata, Nawaal?
Waxa Soomaalo dhanaa dhaqankaa iskalaba daawasho.
Haa, ma yaqaanaan qofka wuxuu afka ka dhaho.
Guriga ayagoo lagu dilaayo ku celiyaan.
Fiiri, qofka wuxuu afka ka dhaho inuu ka dhumayn kara ma yaqaaniin.
Qofka mar hadduu ku dhawo ku dilaya, wuu ku dilay, ogow.
Wadamadan hormaray haddaa ku tiraahdo qofka waa ku dilaya, waa inaad dishay.
Waa dishay, waa dishay, Waa kusoo noqonaysaa, waa lagaa gaaraya.
Waa dishaa. Lama dhaho, laakiin Soomaalida mataqaanaa naagahooda iyo for example gabar baa hooyadeed u imaanaysa, waxay leedahay hooyo ninkii baa idilaya ama ii dhaartay ama isoo dilay. Naayaa ora gurigaaga ku laabo, naayaa ora gurigaaga joogsatay. Weligeed gabar saa la dhihi jiray.
Intaa biyo u karkarisaa markuu ku dilo ninka ma aragtay, okay, intaas ka tira alis good seexo oo ku jeclaa iska seexo. Intaa biyo tabartaada intaasay noqotay moogtahay, intaa biyo u karkarisid, u karkarisid, u karkarisid, u karkarisid, u karkarisid, u karkarisid, biyuhu markay falfal dhammaystaan inta sheeladaa leh mansab uga siisaa khariis khariis u dhahay. Walaa intaa idishiiraada seexatee.
Ninba hadduu ninba Abaay hadduu gacan kuu qaado nin, subxaan Allah, si kasta.
Gacanaa Ii qaada dhow warbaarka iga garaacay, dil irfaaq meeshaa doonta igu samey, saa doonta ii googooso.
Waa taas Qofkaa sheegaya kuwiinay qofkaa soo qoray kuwiin Saylace waa iyada qofkaa sheegayo. I think inaad TikToka ka daawaday hooyadeeda iga soo iyo maaqaan oo ku tiri wuu dilayaa, aakhirkiina wuu dhameeyay. Bal qof mideeda kale abaayna waalay, mid kalena Soomaalida problem waarid baa haystaa, waa la iska qooqayaa, ilmaha la iska dhalayaa, lama yaqaano ilmihii sidii loola macaamiltami lahaa. Ilmaha ixtiraamka kugu leeyahay waaridka ilmaha bes ixtiraamka sugaan. Bal fiiri, wayna og tahay ilmahaagu danqasho dhan ma lahanba, uma danqanayaan. Hadday wax u sheegaan oo ku dhahaan waxaasaa igu dhacaya, waaba la beensanayaaba.
Dee khaladka ayaga ma lahane. Doqontu meesha wax ku bar waxaa la yidhi mukulaashu meesha macmacaan waa ugu baratee macaluul oo ugu dhimataa moogti. Haa, goorba dee waxa marka horeba waxaa ka dhaadhacsan abaayo. Horta hal ciladna waan kuu sheegay, inta ugu badan u fiirsan ragga narcissistiga ma aragtay, waxay dumarka marka inta ugu badan ay kula joogaan ama xiriir ha kaala dhexeey ama ha ku qabaan, inta ugu badan waxay xoogga saaraan iyo ahmiyadda saaraan si ay kaaga dhaadhici lahaayeen inuu ninka ugu dambeeyey oo fursaddii soo martay noloshooda ugu dambeysay inuu ninkaa yahay, inaan nin ka dambeeyey uusan helaynin, inaan adduunkan asiga ma ogiye cid kale oo rabtaay aysa saareen. Cid walba cadow buu oga dhigaya, cid kasto, reer, family, friend, wax walba cadow bay ku
Ninba hadduu manawaale mid baa kuu sheegayaa, ninba hadduu ka hadlo qofka aa salaamaysid.
Ah, abtiya taagin.
Ya.
Abtiga wuxuu dhahay intaan kuu joogo inuu nin korkaaga taabta hasugu.
Ah.
Runtii inuu wuxuu rabaa abtiga intuu guriga intuu ii galshaa dhuuna budley la tiigsado igu dho abtiyo 40 jir baa tahay, faataxan kugu soo xaray inay reerkaaga dhaqo.
Idhegeysana waalay.
Aan
Ninba hadduu kaaga bilaabo mataqaanaa heblaayo ka har iyo heblaayaha la socon iyo wuxuu rabaa inuu aakhirka.